Wallaahi inaa waashto wax yariisa ayuu dhinnaay. Armaajadii furi, boorsadii kala soo baxay isdhahay. Marka boorso dahab badan kugu jiro, markii oo dahabka uu garaamka weynaa markii laga baxsado, yani maxaa dareemay? Shay, for example oo kale, bac alaab badan ku jirto yaa waxaa u malaysay inuu alaabta alaab culus yahay oo kale. Saa camalaa soo dheheen oo daf camalaa soo siiyey, wixina way soo raacay. Waa naxay, waxaa la wah, dahabka xoogaa wuu yar cuslahay, dahabka muxuu kuu soo raacaya? Ilaan sadadka kalaa loogu tagay, sadkaas bisaa lagala baxay. Iyo waxaa lagala baxay sad oo gurijoog oo markaas 7 garaam meelahaas gaarayo, dhegihiisa iyo koorihiisa laga qaatay, faraandigiisa anugu caadi ahaan iigu jiro. Dahabkana dhub horta koo markii jif aa soo sii, isla markii waa furay. Markaa furay dahabka kabaa, sadki dhan ku jiro waa qaraac maaha. Markaa dheh see camal waxaa dhahay sokmisama isdambaajinay. Armaajada waxaa kusoo jibiyey, guys, awooddaas meesha kan ilaa hadda ma og. Markaa soo xasuusta armaajada xoogay dhan gaf intaa usoo sii soo jibiyey. Armaajo ester ay ahayd mugta. Armaajooyinka markay ester yihiin gadaal wax doo kaaga dhaco. Ana weli ma dambaabooyo, qof ma qabsanayo, qof wax iga qaatay ma dhahooyo. Ee armaajada inta xoog soo furay, armaajada gadaasheed ama ku dhacay ama sidka banaanka ugu tagin. Waa huwi inuu armaajo boorsadaas ku jiro, waa huwi 100% aa huwi armaajada inuu boorsadii ku jiro dahabkaas. Armaajadayaa jibiyey, dharkii guriga dhanaa soo daadi, waa labisanahay. Sanaa u labisay, sanaa korkeeda been idiin sheegayay. Waxay fadhis sariirtay fadhisiya gabadheeda iyadoo diyaarsan, dharaa dul saaray iyada dhan dahabkii. War wallaahi inaa waashto wax yariisa ayuu dhinnaay. Waa sasaliyo wuxuu dhawaa isdeji, acuudu billahi min shaytaan rajiim, shaydaanka iska naar isaam shalib anaa dahabkan ku gaday, niidaad waxaas dhan iyo heerka ha gaarsiinin. No, yaa qaati, qof maa siisa, qof maa ama guriga hooyo kaa jira mise ma ilowsan tahay? Maya, ma jiro. Anaa ahayd wuxuu hooyaday wac inta ka dhac inta ka carar. Al-ultim qof kasta markaa usha wuxuu leeyahay dahabkaas seeti dahab qof oo kasaaya qaaday, qofna wuxuu leeyahay tuugaa gurigan kuusoo galay aa kaa qaatay. Okay, maskaxdeeda marka hal midaa ka dhaadhicin waaye, tuug oo dahab badan arkaya oo hal shay ka qaadanaya maa jiro? Maya, taas horta may is ogaa. Inta ugu badan iimaankeyga waxaa lagu basbasiyey qof kastoo aad wuxuu dhahaa ruuxaana ku imaada kaa qaade, jinaa lagu soo adeegsadaa kaa qaade, maxaa la dhahayay, ama gabadhii ku imaanaysa shaqaalada dadkan oo meelaha waxa ihaa umaleynaa iyada ama ruuxaan ahaan kaaga qaad. Adi wax aan lii dhihin, iimaankeyga waa loo gafay iimaanka in liiga qaado, laakiin abadanaa kula iimaan waa liiga qaadi waaye. Iimaankan hadduu Ilaahay kuu sugo, wallaahi oo bila oo tala marna meel kale ma u daadaheysid. Ma fahantay? Iimaankeyga 100%, alxamdulilah. Maqrib waa ilaaho iimaanka iga qaadan. Hantida adduunka ugu badan haddaa isiisa xataa iimaankeyga, iimaanka wallaahi bila wax kaliya adduunka lagu nool yahay waaye. Maxaa ii dhaha mataqaanaa, guys? Wixii igu yaabka badnaa, wallaahi oo bilaa oo tallaahi ku dhahay, waa isku buuxa xaamila abe inaa sheegaynin dahabkaas. Maxaa lii dhaha mataqaanaa? Ya qofkaas ma sheegaya, laakiin markaas waxaa lii dhahay meel tag, dahabkaa waa lagu soo sheegaa. Aro wallahi weliga ay alay naagtii meel tagtay oo waxa lii fiiriyay ama dahabkeyga iga qaata dhahda ma ihi. Hal su'aalaha, hal su'aal bes aa weydiiyey, hal su'aal bes. Okay, shirki maa waxaan ahaa oo dahabkeyga qofka gurigeyga maalintaas imaaday oo gurigeyga imaaday waaya oo gurigeyga dahab ka qaatay maa la ii sheegaa? Haa, waa lagu sheegaa. Dad ku dhaqma ma jiro, guys, Ilaah ka cabsadee. Wallahi dad waxaas ku dhaqmaa jiro oo aaminsan welibo. Waxaa la yidhaha waa lagu sheegaa qofka hebel hebel hebelaa lagu dhahaa dahabka, xataa waxaa lagu sheegaa qofka kaa qaatay yaa suu kaaga qaatay aa lagu sheegaa. Adi qofkaas ama qabso ama ha qabsanin, beri feejignaana kaga jire. Adi wax khaldama sameynays, maxaa wax lagu xoolaha kaa maqan, xoolahaas masku dhaafee. 30 garaam iska dhaafayaan dhahay, 100 garaam hadduu ahaa lahay xataa intaa shirki gali lahay inaa iska dhaafaano, laakiin hal halaa ku darsaday aniga. Waxaan dhahay okay, dahabkeyga ma helaa? Dahabkeyga ma helaa? Haa, haddaaba dahabkeyga helaayo ya oo bali dhahayo waa kanaa dahabkaaga inta saamey ah waxaan u fiirinaysid waa galaana shirkigaas. Maya, ma helaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkina Qisa Channel. Fadlan hadaan ugu cusub tahay, subscribe noo saara, daawar nol joogtan, like, share. Aad iyo aad aa umahadsan tahay asxaabi. Maanta igu qaata codkeena dareemoosina umaleynaa. Waxaa ku dhahay walaahi bilaa xaadid hal halay u taagantahay. Ilaahay hana cafiyey. Walaahi bilaa dambi badanaa galnaa. Ilaahay na cafi, Ilaahu sharkiyan ka magan galna yaa rabbi. Dad badanoo waxaa jir walaahi bilaa gabdhahan oo kale saan oo kale ula talinaya. Dahabaa laga xadaa, dahab waxaas waa maal adduun oo keliya. Maal adduun darteed intaa u cararaysid, haddaa ka waran shirki iyo balaa aa gashido, meelal wax lagu fifiirinayo oo aadid, ka waran? Ilaahay hanaga hayaa rab. Dad badanoo waxaa jiro dad waxyaalahaas kula taliya, laakiin wax fiican maaha. Naagta markay masarto bini aadanka hor dadaa ka waala mugta. Shaydaanka intii la gaarin, shaydaan waxaa jiro oo dhar inta lagu soo geliyo oo bini aadan oo kala socdaa jiro.
Bini aadan caadi ah oo shaydaan ahaaba jiroba. Ilaahay naga xijaabo, Ilaahay naga xijaabo. Gabdho, idinkan waxaa fiican qof markuu nila taliyay sida gabadhan oo kale, maasha Allah, waxay tiri maku jiray dhahda, maxaa waa ka sabri kalaa kale, waana run. Maal adduunya waxaa dee aakhir in la horta adduunka maxaa loo jooga? In aakhir la shaqaysta loo jooga, sooma? Dahabka haddii laga xado dahabka waa faahfaahinta iyo hadalkeed wax walba hordhac waa kusoo aragteenbo, inaa idin shisheega ma u baahanidin. Marka laakiin wax fiican ma ahan waxyaalaha dadka kula talinaya. Soomaalida inta badan way u badan tahay gabar hadday maseerto, hadday ilmo kasoo daahaan, hadduu ninkeeda oo shukaansi badan yahay, waxyaalahaas dhan, hadday oo hoole wax ay rabta hadday waayso, waxyaalahaasa loo tilmaama. Waxyaalahaasna wax fiican ma ahan. Qofkaas waxaa la dhahay hadduu asi wax awood leeyahay, uu qof wax u qaban karo, nafsadiisa ayuu wax u qaban lahaa. Qof walbo waxyaalahaas ku shaqaystana noloshuu ku jiro qofkii taga unbaa soo arki kara. Weligeen ana ma tegin, Ilaaheen ima tuso, laakiin noloshaas noloshay ku jiraan le dadkaas, wallahi bilaa nolol dhimatay waa nolol dhimatay. Gurigood ha dhihin, dharkooda ha dhihin, wejigooda ha dhihin, timahooda ha dhihin, ayaga dhan waa dad oo Ilaahay nacladay waaye. Marka qofkaas adi hadaa wax ka raadis, bal ka waran qofkaas hadaa adi wax ka raadis oo tiraahid qofkaana ani maanta wax isiin karo saan hadaa dhahdi karan. Ilaa subxaan Allah, subxaan Allah, ilaa iimaankeen noo sug. Walaa gabadhan iimaanay leedahay, maasha Allah. Gabadhan Intisaam la dhahaayo iimaan ayay leedahay. Xooleed haddii laga xado xitaa, Ilaahu subxaana watacaala oo shalna sii ayaa maanta sii kar, soo ma ogid? Ilaaha sii karo. Marka meel shirki iyo balaayo iyo waxyaalo oo khuraafaad lagu akrinaa meeshaa tegi lahayd, adoo Ilaahay subxaana watacaala shal ku siiyey, in haddana maanta sugtidaa fiican. Alxamdulilah. Marka dahabka laga xado waxay sheegtay inuu yahay laba sad, mid yar iyo mid weyn, mid 30 garaam ah iyo mid 7 garaam ah. Marka Ilaahay xoolada uu soo dhiciyo. Waxaa waaye bini-aadankan xaasidiin wax misku ogola. Tuug ama kuusoo dhaca le, xitaa tuug soo waxay tiriba tuug haduu soo dhaco dahabka dhan uu qaada lahaa, waana run. Tuug hadduu mar guri galo oo jaanis ku helo, shay kama tago, shay kulli wuxuu qaadan karo wuu aruursanaa, boorsada dhan dhabarkuu saaran lahay mawgido, hal sad iyo waxyaalahaas maba qaadan lahaynba. Marka asxaabe, insha Allah muuqaalkeen maanta taas ku saabsanaa, gabadhan masaakiinta dahabka laga xaday ayuu ku saabsanaay. Saa hor usoo aragteenba, dadka la tiliya ayaa la yaabanaya, laakiin waxaasna wax fiican maaha. Ilaahina hana qabto.
Maya, ma helaysid. Fiiriyaa, maqrib waay, wallaahi ma helaysid. Dadka iimaanka lahayn oo in la sixray aaminsan oo maanta dhan ka daba wareegaya adduunye iyo maal adduunye iyo nolosheeda saan waay iyo nolosheeda kan waay iyo waa lii sixri iyo gurigay sixiraa la keenay iyo gurigay ruuxaanaa marta iyo gurigan Suuratulbaqra laga daaraa. Ilaahay dadka aaminsan oo isjecel oo Ilaahay xalaal isku guursaday, nolosha meesha ugu hoose kasoo bilaabay meesha ugu sarey taaganaa ku nool, baahi iyo duruuf iyo maxaa la dhahay shirki waxa ku raadin, Ilaah anaga koriyo. Alxamdulilah. Ma fahantay? Waxaan dhahay haddaaba helay dahabkay ma helaysid, oo haddaaba helayn dadka shirkiga galo oo meelaha ka tago oo waxay u tagaan malale miya ahaa oo malale ma dembi lagu sii galo ahaa, intaa mala dembi ugali lahaa yaa dhahay. Macsalaam, dahabkaasaa cafinaa. Iimaankeygaa sugtay, dhuunteedaa xirtay, Ilaahay hanti ka badanoo isoo geliyay. Wallahi inaan been sheegin, maqrib waaye, xala ugu dambeysay. Alxamdulilah, wixii way sii kordhay, isagaa ka bixiyaa. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ma ihi dadka waa lii cayuumay gurigan hadda wax yar lagu soo kordhay, waa lii cayuumay, amaa lagu sixiraa, amaa lagu yeelaa, amaa lagu yeelaa, noloshaan qarso, noloshaa bareefad ka dhigo, noloshaa dadaa kaa cayuumaayo. Ani maba aaminsanibo qof noloshiisa oo il wuu jiraa, sax, il wuu jiraa, laakiin gurigan aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu ooday. Ilaahay alxamdulilah, iimaankeygu wuu ii sugan yahay. Shanteedaasa waqtigaa dugtaa, waa soonnaa, waa salaadnaa, alxamdulilah, muslinaa nahay, shirki looma galo. Noloshiisaas quruxda badan haddaa aragti, qof noloshiisas, qof noloshiisa seegseegsan haddaa aragti, maanta dhan marba meel ku sheegaya, majeedaa, Ilaahay xaggiisaa laga haystaa qofkaas. Laakiin maalintaa Ilaahay dacwadaada u dhiibatid oo Ilaahay tala saaratid oo iimaankaaga kuu sugan yahay oo noloshaada aad ku faraxsan tahay, malamala aqoonin, tafaafulo aqoonin, nolosha heerka itisaamad ee taagan tahay, afar laad iska aadhahoosid, Allah noloshaan oo kale, noloshaan oo kale aadhahaysid, aagelay xabiibi. Hadduu kaa soo daahane waqtigaagaa wax ka dhiman. Aniba hal joodariyaa kusoo seexday. Nolosha maanta idinka arkaysi nololaa ka horeysay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, maqrib waaye. Ma fahanti? Dhalmada haddee kaa soo daahdo, niida ha iska dilin abaayo, waqtigaaga wax kaaga dhiman. Ma dhasha xataa waa liisoo dhahay, wax ma dhaleeso, meeqsanaa la qabaa, 2 sana maa la qabaa, ayooy, wax liisoo dhihin adduunyadan korkiisa ma lahan, wax liiisoo dhihinaan ku dhahay. Cunugteeda markay ifka imaada xataa hawaar Ilaahay ha qalqaloociyo, Ilaahay ha yeelo. War dhan walbo, like aniga been idin sheegayay, dadka waxaa ah wax kasta haddii lagu sameeyna Ilaahay aaminsan. Marka haddaa rabtid, abaa, nolol qurux badan inaa gashid, haddaa rabtid nolol tan ugu sareysa, hadaa rabtid inaa gashid, noloshaada Ilaahay lay ku xir bis, wax kale u baahan.
Waa sax, qof walbo Ilaahay tala saarto, qof walbo amuurihiisa Ilaahay u dhiibto, marnaba ma khasaaro. Taasna waa xaqiiq oo laisla ogyahay oona daraasad la sameeyey oo la sheegay. Ilaahay qof wax ka weyn maba jiro adduunkan, sooma? Ilaah weyna waaxida wuxuuna kasii karan cid biniaadan kusiin kartana malahan. Biniaadan meeshaa raaligelin laheedna, Ilaahay in la raaligeliyo wax ka fiican malahan adduunya aakhiro. Taas ayaa ku anfaceyso, asxaabe. Insha Allah muuqaalkan intaanu egyaa, like iyo share wax walba noo saara. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxyaalahaas anaga horta hadaa Soomaali nahay iyo Carabta waxaan ka simanahay waxyaalaha tafaafulooga, nimanka meelaha fadhiyaanoo lacag inta la siiyo, waxaan ii sheeg iyo qofkaan iyo sixir, waxaasaaba caan ku nahayba. Muslimnimo oo 100% waan sheeganaynaa. Gaalada xitaa wallahi waxyaalahaas maku dhaqanto oo anaga aa ku dhaqano. Ilaahayna hanaga madoobeeyo, ummadda Islaamkana Ilaahay ha ka qabto waxyaalahaasoo kale. Dadka oo ku shaqeysto ama u tago ama wax ka raadiyana, ayagana Ilaahay diinta qalbigooda ha geliyo, waxyaalahaasna Ilaahay ha ka madoobay, insha Allah. Muuqaalka noo like garey, noo share garey. Aad iyo aadaan umahadsantihiin.